Haa, shirkaddu dad fara badan bay qaadatay. Sidaad u ogtahayba, shirkaddu Telesom Group dee inta u shaqaysa waad garanaysaa, waa shirkad aad u ballaaran Telesom Group. Midda kale, dalka iyo dadka iyo dhallinyarada iyo cuqaasha iyo dowladda, cid walba waxbay gashatay Telesom, ummadoo dhan baa ku tiirsan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom oo ka mid ah sharaa'igta ugu waaweyn dhinaca isgaadhsiinta Soomaalida ayaa waxay maalintii labaad bandhigga carwada shaqa abuurka ee Somaliland oo ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer CV-yada ka qabanaysaa dhallinyarada u baahan shaqa abuurka ee goobtaasi ku sugan, iyadoona dhallinyarada kala duwan ee goobtaasi soo camiray ay safaf dhaadheer ugu jiraan shirkaddaasi Telesom, islamarkaasina ay ka raadinayaan shaqooyinka. Waxaana halkaasi ka hadhay madaxa xidhiirka dadweynaha ee shirkadda Telesom, Yaasiin Nuur Mooge, iyo sidoo kale Mustafa Yuusuf Khalaf oo ka mid ah saraakiisha Telesom Burco, iyagoona ka warbixiyey shaqada halkani ka socota.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaynu joognaa maalintii labaad ee carwada shaqa abuurka Burco. Waad aragtaan oo la socotaan sida wax walbaabay noogu socdaan. Ujeeddooyinka halkan inoogu nimidna waxaynu filaynaa inay wax sugan ay nooga soo baxaan. Shalay iyo maantu labadaba shaqo weyn ayaa halkan nooga qabsatay. Ujeeddadooda ma ahan dadka halkan yimid inay 100% ama 100% shaqooyin wada helaan amba shaqo lagu siiyo, laakiin kombaniyada ama sharaa'igka halkan waxay ku soo bandhigayeen shaqooyinka ay filayaan inay ka bannaayeen hadda amba ay shaqa carbinay samayn karaan. Saa daraaddeed halkan dad badan baan ku qaabilnay. Dalkan iyo dadkanba waxaynu u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Dhallinyaratii intooda badan halkanay ka soo qayb galeen, dhallinyar baaxad leh ayaa halkan timid, CV-yadooda iyo foomamka shaqada halkan ku buuxinaya. Dhammaantood waa soo dhoweyn wacan baanu halkan ugu wadnaa Telesom Group ahaan. Waxaan hadhow la wadaagi doonaa shaqooyinkii halkan kaga dhawaaqnay, shaqa carbintii labadaba, inaanu aan hadhow la soo wadaagi doono marka la mariyo nidaamkii saxda ahaa ee shaqo. Waxaan leenahay soo dhawaada dhammaantood, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Telesom idinkayda ka mid tahay, waxaase ay aad iyo aad mar walba ay halkan aanu bulshada u dhex joognaa inaan baahiyahooda sugno.
Halkan dhalinyarada waxaa lagu siiyey fursad shaqo abuur baa lagu siiyey si ay uga faa'iidaystaan. Markii hore waxaan ku qaban jirnay xarumaha iyaga in laga shaqaalaysiiyo oo CV lagu soo ururiyo, laakiin maanta si public ah oo transparency oo la arkayo ayaanu halkan habraaci ay keentay wasaaradda arrimaha bulshadu aanu dhallinyarada fursad ku siinaynaa. CV-yo badan baa la soo xeraynayaa. Waxaanu siinay fursad in dhallinyarada albaab loo furo ay halkan CV-yada ku keenaan. Waad dareemaysaan qulqulka shaqaalaha iyaga ku socda oo loo diyaariyey inay CV-yada ka qabtaan. Gobol ahaan Togdheer iyo sayidkayaga Burcaba waxaan ugu talagalnay inaan u diyaarino shaqaale CV-ga qabta oo dhallinyarada maarata u diyaariya form.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii shaqadoonka ahayd ee goobtaasi ku sugnaa, iyagoona u mahad celiyey shirkadda Telesom. Ibraahim Faarax Macaane iyo MMTV, Burco.